Waxaa halkan behind the camera ugu mahad celinaa arrimeena. Qosolku waa sixi waay wallahi. Waxaa ii saxe.
Sidoo kale dadka aaminsan in maaragta anaga wax walba aan view ka raadin oo kale, aan kaamir la ordeyno meel walba, kaamir kaamir aaw kaamiradeeda hal maa way badan yihiin. Tan mujeedaa, tan waa kaamir, waa sax, ma baxdo, waa loo imaadaa. Kaamiradan ma safarto, meel ma aado, iyadoo gurigan taalo aa loo imaadaa. Dadka aaminsan in maaragta anaga wax walba aan view ka raadin oo kale, aan kaamir la ordeyno meel walba, kaamir kaamir aaw kaamiradeeda hal maa way badan yihiin. Tan mujeedaa, tan waa kaamir, waa sax, ma baxdo, waa loo imaadaa. Kaamiradan ma safarto, meel ma aado, iyadoo gurigan taalo aa loo imaadaa. Markaa dhahaan kaamiradan waa loo imaadaa, waaba xaqiiq ah. Qof walbo yani waddankaan imaanayo si sharaf walaaltinimo, haddaa garab iga baahatid albaabkeyga waa ku furan yahay, airportkan kugu imaanaa, waa kaa soo wadaa. Haddaa ku aqaano iyo haddaanan ku aqoonin labadaba isku mid ay ii tahay. Haddii maaragtay wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn qurux badan ayna dhex martana, weligeyga madaxaas ay sarnaanaysaa. Haddii adiga aad dhulka dhigtid xataa still respectan ku hayaa. Ma laga yaabo inaa maaragtay hebelaasaan iyeele, heblaaya kan iyeeshe, aniga kama hadlo waxyaabaas, malaygu barnin. Way jirtaa dad badan maaragtay yani aan soo caabiyey, soo garab qabtay oo masas noqdeen, wadankan joogaan, qaarna ka maqan yihiin. Waa walaalaheyga, xumaan uma qabo, still albaabkeyga waa furan yahay. Waa khaldami kartaa naftirkaaga, saa aan hadda laigu eedeynaya xaasida taa, waa khaldantaa taa liidhahayo. Naftirkaaga bini aadan tahay, waa khaldami kartaa. Haddaa waddankan ila joogtid aad umalaynaysid inaan maaragtay yani aan kaa dhacsanahay oo kale, albaabkeyga waa kuu furan yahay, welcome anytime, waa isubci kartaa. Walaalo, arrintaasaa kaaga baahanaya, waa kuu sameynaya, laakiin arrintaad iga baahanaysid ha noqoto arrin maaragtay macquul ah oo anigana aan ku qanci karo. Laakiin arrin maaragtay saansaan haddaa ila imaadid oo iga dheeraa baan ku dhaho, de xaqaan leeyahay, choicekeyga anigu waaye. Asad maanta waa qof wheelchair ku socdo, ama naceeb u qaad ama xumaan u qaad, waxaa rabtid u qaad, yani Asad wuxuu yahay isaga ah, adiga wax kama bedeli kartid. Hadday noqotana inaad maanta Asad ka masiirtid, yani dhibaatay noqonaysaa. Hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, afar ma ah, waa rag iyo dumar isugu jiraan oo isu wada bahaystay, isugu tageen. Ilmahaas Asad Xaajo, waxaas wax qurux badan maaha. Asad ka hortiisa haddaad joogtay, adiga gadaashaadu ka ibaaday, ye kalsooni, howlkarnimo, dhiirnaan, furfurnaan iyo talent uu iskugu darsaday oo yani cidna uu ka baryin, awooddiisu yani ku soo baxay. Wuxuu shacbiyad qurux badan ka helay dad isaga jecel oo uu kasbaday. Marka taasna fahantiin rajaynaa. Haddii aad dhehaysidna yani dadkan yani waa u kala kacsan tahay, nuurkooda shidan, nalkooda iftiimo, waa daminayna, maya. Qof bini aadan maaragtay idamin karo ma jirto. Anaa isdamin karo, anaa isdaari karo.
And he's the number one Somali YouTuber.
Asad Hagio, a popular YouTuber, overcame
And the winner of this year's Arts and Entertainment Award is Asad Hagio.
Dadka anay i hadal hayaan, koon kaluu ka imaaday ku hayaa.
Noloshiisa iyo himiladiisa kamuusan quusin.